Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Reexa markan waxay yidhaahdaan, cimrigaagoo raago geel dhalaayana waa ku tusaa. Weligaa ma istiri waxaa la magacaabayaa wasiir ku shaqaynaya caqliga macmalka ah ama AI da? Hadda waa wasiir caadiya oo xukuumadda la shaqaynaya oo fadhiyada soo fadhiisanaya oo shaqadiisa wata. Way dhacday. Markii ugu horreysay caalamka ayaa waxaa dhacday waddanka Albaniya in ay magacaabaan wasiir ku shaqaynaya aaladda caqliga macmalka ee AI-ga ah. Waxaana loo bixiyey aaladdaas ama wasiirkaas cusub, waa wasiir qaab haween u samaysan, programsan, macluumaad fara badan xambaarsan. Waxaa loo bixiyey magaca Diella ayaa loo bixiyey. Haddaba jagada la siiyey ma taqaanaan? Jagada la siiyey waa jago aada u muhiim u ah. Waxaa loo magacaabay wasiirka qandaraasyada qaranka. Wax alla wixii qandaraas ku saabsan ama qaranka uu qandaraasyada siinayo iyo wixii ku saabsan oo dhan yaa wakiil looga dhigay. Wuu programsan yahay, macluumaadka dhan buu xambaarsan. Wax alla macluumaadkii soo gaaro dhan ayuu kala baandheynayaa, kala falaqeynayaa, waxa isaga loo soo gudbinayaa. Isaga ayaa kala saaraya ciddii qandaraaskan uu siin lahaa iyo ciddiisu siin lahayn. Qofkan ma u qalmaa in la siiyo mise uma qalmo? Saas ayuu u kala saaraya. Macnaha waayadan waxaa soo socotay AI-ga waxaa ku shaqeeya ama caqliga macmalka ah in uuba bini aadanka shaqooyin badan uu hayay inuu booskooda uu gelayo, in xafiisyada uu ka shaqeynayo, in makhaayadaha uu ka shaqeynayo, in xataa aniga hadda kula hadlayo oo wax soo jeedinayo kale in idaacadaha iyo TV-yada uu ka shaqeynayo. Hadda wasiiradii yaa godkooda biyo ugu soo galay, oo hadda shaqooyinkii wasiirada ay qaban lahaayeen yuu qabanaya, oo waxaa la leeyahay si yacni daahfurnaan ah oo xalaal miirasho ah oo fasaad iyo musuq maasuq ku jirin ayuu u shaqeynaya. Dadka qaarkood Albania war bay ka keeneen, sharci ma aha, laakiin qaarkood waxay leeyihiin musuq maasuqa iyo isdabamareynta ayuu wax badan ka taraya. Waxaan isleeyahay Soomaaliya haddii horumar lahayd, malaha way samaysan lahayd wasiirro ku shaqeynaya qaabkaas caqliga macmalka intelligence ayada ah, si ma arkin at least musuq maasuqa iyo isdabamarinta iyo waxaas ay u yaraadaan. Marka waa xog cusub oo caalamka kusoo korortay. Caalamkana maalinba maalin ka dambeysa teknolojiyadda way sii horumareysaa, way sii casriyoobaysaa. Dee waatan hadda taaganba in wasiir loo magacaabo wax ku shaqeynaya caqliga macmalka ah. Intaas ayaan jeclaysta iniin soo koobo ama iniin soo gudbiyo. Aadna waa iniin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu.